Ibraahim Ashkiro, yaa dhintay, yaase nool? Waa ina Cismaane, wadankii iga waran, wax ma idin gaadhe? Yaa dhintay, yaase nool, wax ma idin gaadhe?
Ee Cusmaan waa kuwa.
War waa Cabdixakiin inaad argacli wixii ay ina dhex maray, ina dhex mare, ma nabad qabtaan? Xalay maanaa seexane.
Cabdixakiim saad ii soo garaadaha hadduu
Jeede war dee.
Inama dhex marin, adigu halkaabay.
Marna seedigay baa tahay, marna in adeerkay baa tahay, marna taliya dhanoo Jaamac Siyaadaa tahay. I dhagayso oo reer Kooshida, marna in adeertay adeerkay dhalay baa kuu dhaxday. Wixiina dhex maray ina dhex mare.
Iga joog. Waa iga joog.
War waxaas dhace, waxaas iska ilow, idinkaa soo weeraraye oo iga gardarlaayo, isku kay soo raacaye. I dhagayso Ibraahim, wax ma idinka wax ma dhace, dhibaato bay nagu dhacday innaga.
Waad ka waraysaa Cabdixakiim, maxaad ii weydiiyey?
Innaga wax innaga ayaa dhintay.
Laygama sheegin.
Ibraahim, hadda annagu waxbaanu uruurinaynaa kowdhe in adeero gacaliya, laakiin useediyo bal maxaa xala, maxaynu samaynaa meesha dhibaatoonaya?
Waxaa xala wixii Alla ka dhigaa xala.
Ibraahim, reer Kooshinka waa maya, maya, maya.
Wax kala soo dhig.
Maya, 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 Ibraahim, taas anigu ma dhiibo, taas anigu waa Somaliland daraysanahay, taa ma dhiibe, waxaa iska ilowe.
Haya.
Anigu waa Somaliland daraysanahay, anigu nin reer Somaliland oo Somaliland daraysan baan ahay. Ii waran se dhimashada hadda maxay maraysaa?
Dhimashadu weli nooma sugnaa, kollay 20 waa noqonaysaa, taasi aad ka badan tobaneeya le tobaneeyo.
Askarta Somaliland imisaa dhintay?
Waa badanta.
Oo dhinaca kale Dhulbahantahana?
Dad badan baa dhintay, dad badan baa dhintay, laysuma geygeen, laakiin wuu badan yahay dadka dhintay.
Marka wax technica miyaa laga gubay jahasaadkii Somaliland ahaa iyo Dhulbahantii Somaliland ahaa iyo Somalilantiiba?
May, may, waa been waxaas.
Marka Ibraahim, dagaalka ma la wadayaa mise xalba hadda la helay?
Maya, xal baa la helaya beri taasiyaadkaa shir u balansan.
Marka shirka ma nabad baa mise waa shir dagaal bay kula taa?
Wallahi kama hordhici karo, kama hordhici karo, wixii Alla ka dhigay noqon.
Marka Jaamac Siyaadkiinii ciidamada ku jira, adigii in Cambaashiyo iyo dhallinyaradeenii kale, maxaa go'aan qaadateen? Xaaladdu hadday noqoto Dhulbahanta waa israacay inay xabadaasi socoto, miyaynu ka hor imaanaynaa tolkeen, Ibraahim oo in adeero?
Adigu berriin baynu kala warraynaa haddii aa la yidhi, haddeer waxaan kuu sheego ma jiraan.
Okay, bal beri baan idin soo wacaya haddii Ilaahay yiraa. Wixii dhibaato soo kordhana dee bal nala soo wadaaga, wixii dhaqaalaa inaan xaggaaga soo marino. Adigu shir baanu ku wada jirnaa, marka insha Allah waanu ka wada hadlanaa laakiin. Okay. Okay, arrin kale aan rabaa inaan idinla wadaago qosola. Yacni waa arrin aan aad ula yaabay. Waxaa xalay dood adagina dhex martay oo aan duubay kii adeerkay dhalay ee doqonka ahaa, Faarax Neef, oo isagu ciidan wata, joogana Tuulo Samakaab. Adeerkay rumasaan idiin sheegay, aabbahay walaalkiisaa dhalay. Wiilkiisii curad ayaa dagaalka ku jira. Lacag buu iga rabay, waa kan Faaraxa iga rabay. Waxa uu adigu waa dood adag baana dhex marto, waa saaqid. Intaas sano uu askarta Somaliland ku jiro, ciyaalkiisa xitaa ma hor yimaado, oo anaa jaamacadaha ka saarnay. Wuxuu rabay markaa igula dagaashan yahay, waa ila dagaashan yahay, inaan lacag uu ku qayilo aan u diro. Isaga waxba ma tarno, isaga waa la godoomiyey, caruurtii baa laga warhay. Caruurtoo dhan Facebook ay igu wada jiraan, xitaa wiilashaan adeerka u ahay ee kale in adeerkay dhale markaan Xamar tagay waa idinkii igu arkay. Okay, jaamacadaha laga wada saaray, isaguna qayilaad buu rabaa. Maanta wiilkiisii oo gaadhi ciidana wata, curadkiisii oo mujaahidiinta SSC ka tirsan ayaa dagaalka ku jira, isaguna dhinacan Somaliland ka safan yahay. Wuxuu iga rabaa beerlaxawsiyo, wuxuu rabaa inaan lacag u diro. Wiilkiibuu yidhi waa dhaawacma. Ma seexanowsan ilaa xalay marba u wacayey, indhahaygaan ku soo jeeday, aan marba u wacayey ayaa markii dambe la ii sheegay wiilkii inuu been yahay, isagaa rabay, lacag ku rabay.
Bal ila dhegaysta isagana waxaana dhex maray doqonkan. Faarax Faandhow, ma dagaalkan iskaga baxdidoo waxaa laguu soo diraya qaadatid walaalo, waa lagaa soo cawday.
Waryaa Cabdixakiim wa.
War waa Cabdixakiine, ma iskaga baxdid Faaraxo? Dhulbahantoo dhammi waa kaa soo cawdeen, dacwo badan baana soo gaadhay. Dagaalkan iskaga bax, waxaa rabtidna waa laguu soo dirayaa, intaa mushaahare ka qaadatid baa lagu siinayaa, Faaraxow.
May maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlayaa.
Horta inaadeer adduun waxba maaha iyo lacag iyo waxaasi, ma garata?
Haye.
Iyo anigu haddeer anigu xaggee laygaga oo aan dagaal ku galay arigaygii la joogay haddeer bil iyo 15 habeene.
Dhagayso, soo adigii tuulo sama kaa fadhiyay ciidanka wata aynu wada hadalnaanay, adigu aynu arrinta ballanta ku ballannay.
May maqlaysaa?
Haa.
Reerkii miyigaa Tulasabakaab yaal doolka Tulasabakaab, adigu dhulka ma taqaanid.
Dhagayso Faaraxo, maanta la isoo wacay, fiidowyadaadiina waa hayaa. Waxaad dadka ku samayso tolkii oo dhan waa cabanayaa. Wax allaya waxaad mushaaharo meesha ka qaadatid anaad bil walba iga taqaanaay, ma ka baxasaa Faarax Faandhow, haa mise maya?
Oo anigu xaggaa ku jira inaan horta xaggee baan weeraro laygu sheegay, yaa yidhi taasaaba beene.
Markan fiidowga lagaa soo duubay aad ciidanka wadatid aad meelaha cawska galaysid, maxay yihiin?
Marka cawska jeexa cawska, dadka cawska dhul celinana iyo xoolaha, ma garan.
Faarax Faandhow, maanta dhul Faarax Faandhow, dhegaysa inaad argacaliya, Dhulbahanta waa israacay, godobna haynoo xambaarini, ma fahmaysaa? Ka bax, waxaa rabtid oo masaariiftaada annagaa ku siinana. Ka bax meeshaan, waxaad ciidan iyo hub haysatidna dhiib. Jaaliyadda Dhulbahanta ee Maraykanka ragga u xisaabsan baad ka mid tahay, waxaaga fartaa lagaa saaraya, iskaga bax dagaalkaan.
May maqlaysaa?
Haa.
Habeenkii ma tiri lacag baan kuu soo diraya aad ku maamushaan oo aad meesha aad ku wareegtaan?
Haa.
Oo markaa mee lacagti meeday haddaan waxba idinka qormayn, maxaa sameeya?
Dee Faaraxo walaalow, see kugu aaminaa adigiioo sahaydii gudbinaya, adigoo sahaydii soo gudbinaya, adoo dhaawicii qaadaya, adoo dad tolkii laynaya, see aniga lacag laygu aaminayaa? Haddaan walaalkaa noo qabsoomaysid, berintaan kula soo hadlana aniga dhafuujay dadkii, ma ka baxasaa meeshaano kitaab ma ku dhaaranaysaa?
Oo may maqlaysaa walaal?
Haa.
May maqlaysaa walaal?
Si fiican baan kuu maqlayaa.
Horta innaga wax badan bayna soo kala maray, Cabdixakiimo.
Haye.
Kowde.
Haye.
Kowde.
Haye.
Anigu nolosha Jaaca Siyaad baan ka talinayaa oo aan ka talinayaa, ma garat?
Dee nolosha Jaamac Siyaad, Faarax, ma magaaladeena madfaca lala dhaca nolosha Jaamac Siyaada? Come on, Faarax.
Dhulbahantaa la dhacay, Dhulbahantaa la dhacay madfaca, ma garat?
Oo adigu ma waxaad hadda ku raacsan tahay ciidamada Muuse Fircoon inay dadka weeraraan?
May maqlaysaa?
Haye.
May maqlaysaa? Haddaynu runta isu sheegaynaa, ee Dhulbahantaa horta madfaca la dhacay, dadkana Dhulbahantaa laayay, ma garat?
Haye.
Dadkii hore, ma garat?
Haye.
Dadka Jaamac Siyaad iyo Dhulbahanta isku dan maaha. Dhulbahanta qaarra dowlad Al-Shabaab ay wataan, qaarra Puntland bay wataan, ma garat?
War hadalladaasi waa hadalladii waxaas iska dhammaadee. Maanta dan Dhulbahantaa socotee, Faaraxow, dantaada ma garanaysaayo? Beritaanu shir leenahay, meeshan ma ka baxasaa? Mushaaharo waxaa lagu siiyaa, Daahiro, waa Faaraxow, waa $150 ama $100. Anaa ka badan ku siinayo jeebkayga, wallaahi kaa siinayo oo bilaahi kaa siinayo oo tullaahi kaa siinayo.
May maqlaysaa?
Haa.
Aw anigu nin adduun doonaya maanta ma ihi, ama adduun ka xisaabtamaya wuxuu qaatay iyo lacag iyo masaariif iyo nin maanta waxaa ka hadlaya anigu ma ihi, Cabdixakiinow, ma garat?
Dee waayahay walaal, Dhulbahanta magaaladooda waa horaysanayaan, Dhulbahantana waa israaceen, Somalilandna ma shaqaynasee. Xaggee rabtaa inaad ku noolaatid marka? Marka adigu wax berita lagu yeelo, soo annaga wiilkaygii ma tihi, Faaraxow? Haddaa wax geysatidna annagaa naloo qabsanaya. Faarax, dadka u qabsoon.
May maqlaysaa?
Haa.
Aw.
Haa.
Dhulbahanta hadduu Laascaanood horaysanaya, anigu gacmaha ma hayo horta, ma garat?
Haye.
Kowde, laakiin gumaysiyo ilaa Cajiib inta udhaxaysa in xabadi ka dhacdo eedhe.
Haye.
Alow.
Haa.
In xabadi ka dhacdo ilaa gumaysiyo Cajiib,
Haa.
anigu ma ogoli, ma garata?
Canjiid iyo gumaysi waa gobol, waa dal Dhulbahante.
Garat.
Dal Jaamac Siyaad walaalle anaa ku nool.
War Jaamac Siyaad iyo Dhulbahante waa isku mid. Maanta mid baanu nahna kala qaadin. Faaraxow, anigu hadda walaalnimaan kuu soo wacay. Maanta waxaa na soo gaadhay dacwad badan oo la yidhi dadkii buu gabagabaynayaa, ummaddii buu dhibayaa. Fiidowyadaadii baan daawaday. Faarax Ismaaciil Nuurow, adna adeerow ka caliye, meeshaas iskaga bax. Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa.
Hadeer dhulba hadeera waxaan dilayaa, inagu waynu isnaqaan, 100 dhulbaantaan hadeer dilayaa, ma garat?
Oo markaad dishidaa kaaga futaxun, adigana waa lagu dilayaa.
Anigu horta 100 baan iska horraysiinayaa, markaa lagu soo ergooda, hadeer laguma ergoona.
Oo maxaad ku dhimanaysaa oo tolkaa ku leynaysaa? Ma ii sheegi kartaa waxaad ku dhimanaysa? Ii sheeg, Faaraxow.
Danta Nugaal anaa ka og, danta Nugaal aanu ku noolnahay. Ilma faanta haddaanu nahay, maxaadna tartaan ilma Cusmaanow, ilma Bacaasho? Weliba ninkaa kale iga daayo, ilma Bacaashow.
Faaraxow, Faaraxow, carruurtaada oo dhan, waryaa dhegayso, saaqid baa tahay, dhegayso waryaa. Gabdhahaaga yaryar oo dhan anaa jaamacadda ka saaray oo wax baray oo lacagta u soo dira. Mid baan ku arkin, Faaraxow, damiirka aad leedahay muxuu yahay? Gabadh gabdhahaaga ka midii 6 sano, waryaa dhegayso, 6 sano kumaysan arkin. Waryaa dhegayso, anigu nin qayila oo tolka dhibaya wax aan siinaya ma jirto. Runtaan kuu sheegayaa. Cabdirashiid oo wadaada oo kula dhashay warayso, waxaan maalin walba lacag u soo dirno. Caruurta kula dhalatay, waryaa, Nimco yar anaa ka saaray jaamacadda, everybody anaa lacag ka bixiya. Faaraxo, see u hadlas? Anuma lacag aad ku qaysho dadka kulaysaa ku soo siiya. Maalinta aad tiraahd waa ka baxay, dhegayso Faarax Ismaaciilo, dhegahaaga furo. Maalintaad tiraahdo walaal Somaliland waa ka baxay, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax allayo waxaad u baahatid anaa bartaa kuu dhigaya.
May maqlaysaa, Cabdixakiinow?
Aye.
Halow.
Ah.
Anigu horta kuwaan dhalay horta kaama xigo anigu, ma garat?
Anigu iyagaa dhaqaalaysanaya, adigoo tolkii laynaya waxba ku siin maayo, Faaraxow.
Anigu dee maanaa wax isiiba kule kuwaan dhalayna anigu haddaad wax tarayso horta kaama xigo, ma garat?
Taas waa igu waajib, waa shukr cala waajib, anaa adeeru ah.
Kuwa aad dhasheenna anna waa sidaas oo kale, ma garat?
Haye.
Anigu kuugu dubi maayo muu lacag ku siiyo, muxuu wax kuu sii waayay.
Okay, hadda aynu heshiinay, dhegayso Faaraxow, aynu heshiinay walaalow gacal iyo godob hay noo soo jiidin. Magaaladu waa magaaladeennii, tolkuna waa israacay. Faaraxow, aniga iyo Dhafuuji iyo dadkii oo dhan beritaan shir galanaa, waxaad u baahatid annagaa ku siinanaa. War xitaa dad waxaan la hadlayaa, garaadkiiyaan la hadlayaa, meesha si habaysan uga bax si aad hadhow nabadgelyo ugu noolaato, walaalo.
May maqlaysaa?
Yes.
Halow.
Ah.
Horta Nugaal nabadgelya looma taal, ma garan?
Oo maxay u ooli weyda? Dhulmaanta xoraysanaye.
Maba lagama yaabo in habeen nabadgelyo Nugaal lagu seexdo, marba meel baa ka ilaacaysaa kawdhe.
Haye.
Kawdhe.
Haye.
Jaamac Siyaado waa laba xusbi maanta, ma garan?
Haye.
Warya, Jaamac Siyaad waa xusbi dagaalka wada iyo xusbi ka soo horjeedoona dagaalka Jaamac Siyaad haddaynu nahay.
Waryaa, waxaase ii sheegin Faaraxow, aniga hayla imaanin sheekadii Muuse Fircoon, Faaraxow.
Horta dhegeyso.
War dhegayso, anu ku dhegaysan maayo, anigu horgale dhegaysan maayo. Beritaan kula soo hadlanaa af gaala iyo af muslim, annagoo berita dhanoo ilmo Cismaana iyo reer Kooshin oo dhan baa kula soo hadlaya. Af gaala iyo af muslim aan kuugu imaada markaad soo qayishid. Haddeer waa saacadihii qayilaadee.
Waayahay, haddeer waxaa layleeyahay mataqaan haddadan?
Haye.
Warya.
Ha.
Haddeer Cabdirasaaq waxaa laygu leeyahay waa dhaawac xun, meel xun bay kaga taallaa, warba ka haysaa?
Waa Cabdirasaaqe?
Cabdirasaaq Faarax.
Ma Cabdirasaaq yuu la dagaalamayay? Daraawiishtu ahaa mise wuxuu ahaa Fircooniyiinta?
Shacab waxaa Daraawiishu qori u waday, qori buu ku dagaalamayay, qori wey.
Weli hadda warkaasi weli ima soo gaarin. Ciyaalkii baa soo wacayay, ilmo Cabdirashiidi ay soo wacayay.
Horta warba ka haysaa?
Weli wax layma soo sheegin, haddaan wacwacayaa dadkii. Bal Faaraxow, wiilkii, war Faaraxow, wiilkii kula dhashayna waa kaas.
Waa kii u dhalay.
Dhulbahantuu ku dhimanaya, adigina shisheeyaa u dhimanaysaa. Walaalu gaclaysay damiirkaagu yahay.
Oo wiilka maanaa dhalay mise uu ila dhashay? Horta war waa Cabdirafi, waa ina Faarax baan ku iri.
Dee ina Faarax ha ahaadee, waa wiilkaagii, wiilkaagina waa Darwiish, adiguna waxaad tahay horgale. Maxaa khaldan markaa?
Waad iska Waanu iska horjeednaa, alla wiilkaygaanu waa iska horjeednaa adeer.
Oo ma waxaad jeceshahay markaa wiilkaaguna inuu yani xaq u dhinto, adiguna aad xaqdarro ku dhimatid? Isagaa kaa sharaf badan. Isagaan waxaan taraya berrito. Faaraxoy, dhegayso, dhagahaaga furo. Berrito af gaala iyo af muslim aan mid kuugu imaado. Haddaad leedahay meeshan ha layga saaro, waa ku saaranaa. Haddaad leedahay waa joogayaa, dhaqaalaha laysiiya, waa ku siinanaa. Tolkaa ku biir. Berrito duhurkii conference baan kula soo galanaa.
Waayahay.
Okay. Markaas waa markii waa xalay warayska xalan ka qabtay. Wuxuu doonaya inuu lacag igaga cuno. Wiilkiibaa dhaawacmay, wiilkaygiibaa dhaawacmay, laakiin been bay ahayd. Wuu habaarayay, beentiisa ahayd. Bal waa kane markii uu lahaa wax ii soo dir. Markii aan hunguriga ka soo riday, bal ila dhegaysta. Saqaja foqa saqajaan wey, waa saqaja aaway. Faaraxo, Faarax, war walaal, waa Cabdixakiine, ma nabad qabtaa? Khayra, maxaad haysaa?
Aad iyo aad baa loo cana.
Waryaal, ilaa xalay maan seexanin gawdhe. Ma nabad qabtaan? Wax ma idin gaareen?
May, dadkii u baaqaxay de.
War wixiina dhex maray aniga adigu laba walaalaana kala dhalay, walaalkay baa tahay gawdhe. Dee inaad ciidamadaa ku jirtana waa ku ogaayo, aad iyo aad baan u warwareeyay. Bal xaaladda iiga waran.
Anigu sabaka saba sabakaa meel la yidhaaha jooga, waa nabad wada.
Haye, xaaladda Faaraxo say tahay? Bal ii xog waran walaalo gacaliye, aad baan wallahi warwarsanahay. Dhegaysta, hadda wuxuu ii caddaynayaa inuu ciidan iyo hub wato. Dhegaysta, markii dhaweyd maa igu dafiraya.
Xaaladdu dee Laascaanood uu dagaal ka dhac.
Marka Dhulbahanta gurmad badan baa hadda soo baxay baa la leeyahay, see xaaladdu ay tahay?
Wax wara kama hayo. Somalilandna dee waa joogtaa, ciidamadii way joogaan Somaliland, aagga waa joogaan kowda.
Faaraxo walaalo gacaliye, meeshan waxa aad ka qaadatid haddii annaga aan soo dabarno oo aan reerkii ku dhex dhaco, lacag badan kuu soo guro, ma kula tahay inaad bixi kartaan? Adduun magac baa ka hara, Faaraxow. Ma ku biirasaan ciidanka Dhulbahanta haddaan anugu ilaa iyo wiig ilaa iyo lacag 50,000 ku soo guro oo aan soo baxo, mushaharada meeshaan aad ka qaadatidna lagu siiyo?
Ii soo dir lacag, waa ka baxaya, waa ciidan badan baa la baxaya.
Okay, ciidan badan la gooso, ilaa iyo 50,000 baan doonaya inaan soo ururiyo. 12 beri ii qaba kowdhe. Waxaad samaynaysaa Faaraxow, nin waliba waa ninkiisa. Walaal, waxaa iiga warantaa dhimashada maanta nimanka si xun baa loo laayaa layidhi Somaliland.
Adigu war saxan lama hayo, war saxan lama hayo, way maqlaysaa?
Haye.
Alo.
Haye.
Walaal anigu joogaa, ma garat?
Haye.
12 cashana waa muddo dheer.
Waa inaan kasoo degdegaa laga yaabaa.
Ma garat?
Inaan kasoo degdegaa laga yaabaa, dadkii baa isku imaanaya. Marka waxaan ku dagaalamayaa Faarax Faandheha lagu qoro ciidankaas. Ma la baxasaa? Diyaar ma tahay? Faaraxo, ma ku aamina oo kugu wallaahi inaad ciidankaa la baxasid?
Waa ogahay, laakiin may maqlaysaa?
Haa. Haa.
Adigu hadeer uun hawshu saddexda cashee soo socda unbaa la kala sab qaadaya.
Okay, saddexda cashaan ka soo gaarsiinaya ciidanka ma la baxasaa walaalo gacali oo kugu wallaahi ha igu ceebeen meeshaasi?
Walla walla, waa saa, waa la baxaya.
Okay, Dhulbahanta power adag iyo quwad buu leeyahay, soo maa hadeer?
Haa, waa waxay.
Okay, niyad jab baa jira, soo maaha, dhinacii Somaliland? Waxba ha iga qarine.
Ya.
Ma niyad jab baa jira? Waxba ha iga qarine.
Xaggee?
Dhinacii Somalilandta.
Xagga Somaliland?
Haa.
Somaliland waa hubaysan tahay, waana joogtaa, waana diyaar garaysan tahay, ma garat?
Haye, de markaa niman hubaysan seed uga baxasaa? Inagu waxaynu rabnaa inaynu guulaysanee, dhinacee dantu inoogu jirtaa, Faaraxo? Hadda xaqiiqada ii sheeg. Anigu maanta adaan kuu dagaalamayaa in lacagtaa lagugu soo qoro.
Maqlaysaa?
Haa.
Anigu meel gaaraan deganaho, meel gaaraan deganaho, ciidan baan xukumaa.
Haye.
Sawdi.
Haye.
Somalilandna waa hubaysanta, iyana waa diyaargaraysanta.
Haye.
Ma garan?
Haye.
Sida muuqatana caanka beriya saa dambe la kala fog qaadaya qolo hubba araysa.
Okay, waxaad ii sheegtaa xaggii reer Kooshinka adaan kugu dagaalamayaa in lacagta lagugu soo qoro kowdhe. Waxay leeyihiin ina Ashkir ninkii seedigeena ha lagu qoro, anna waxaan leeyahay Faarax Faandha ha lagu qoro, anaa Faarax warcad ka keenaya. Marka waxaad samaynaysaa qoladii reer Warsamaan ku dhex dhacaya iyagana ina Cambaashaan leeyahay, lambarkii ina Cambaasha ma haysaa?
Waxay maqlaysaa?
Haa.
Beriya saa dambe la kala sab qaadaya, jaanis dambe oo layskugu kala laalaabanaya.
Haddii markaa berrinta ay dhirbaaxa ku dhacdo Somaliland, maxay kula tahay?
Aniga ma maqlaysaa?
Haa. Haa.
Beri iyo saa dambe la kala sab qaadaya, ma garan?
Haye.
Wakti dambe oo isugu harayaa markaa.
Haa.
Beri iyo saa dambe wixii ka dambeeya qolan buu haray.
Okay, waxaad ii sheegtaa walaala lambarkii ina Cambaashe, qolada reer Warsame ina Cambaashe ku qoraan leeyahay, adiguna reer Kooshin aday kugu soo qorayaan. Anaa taa ballan kuu qaaday, 50,000 baan kuu soo diranaa.
Dhinaca meesha lambarkiisa cid baa taqaana, weydii, aniga dee ha weydiini.
Okay, iyagaan weydiinayaa. Mid samee, adigu tiknikada aad haysid iyo ciidanka haysid la gooso, mushaharadaadana anaa kuu qoray, anaa ku siinayo bishii $700 adiga. Okay, nabadgelyo. Aaway war fiidoogaan la daga Muuse Fircoonna gaarsiiye. Muuse Fircoonow, ninkaas ila gorgortamaya eela tiknikada waa la baxayaa. Adeerkay Ismaaciil Nuur Xasan Jaamac baa dhalay, waa curadkii adeerkay aabbahay la dhashay. Tiknikadaada ka qaado, ka qaado tiknikadaada. War Faaraxow, adiguna waxaan kuu sheegayaa intaan lagaa qaadin oroo tolkaa u tag. Wixii dhaqaalana anigay weydii, wixii dhaqaalana anigay weydii. War waa idin salaamaya asxaabta qaaliga, meel kastaa joogtaan. Biisi baan yaraa, howlba ay soo gashay. Waa idin salaamaya dhammaantiin.